Odayaashan wax la qaybsada, dhalinyara, idinkaa waddanka u dhintay, idinkaa iska leh, ha tahriibina. Ka xabadda ku dhacaso, ka dhimanaya, ka waddanka difaacaya, ka ordaya, xoogga adduunku waa dhalinyaro. Dhalinyara wax matasha. Waddankii markaanu Somalilantii argixisada ka saaranay, waddanka waxaa awoodda koowaad iska lahaa waa dhalinyaro. Maantana dhalinyara iska leh. Odayaashu waa muxtarim bay noo yihiin, waynu ixtiraamanaa, laakiin dhalinyaradu meel walba ha ka muuqato.
Xildhibaanku waxa uu dabcan la tartamay rag waaweyn oo siyaasiyiina. Dabcan in badan baad qurbaha ku maqnayd, toddobaadkan gudihiisa aad Laascaanood timi. Dareen noocmaa bay ku siinaysaa inaad ku guulaysato xildhibaannimada baarlamaanka labaad ee maamulka SSC Khaatumo? Dhallinyarada SSC Khaatumana doorashada lagu doortay maxay uga dhigan tahay?
Haa, bismillaahi raxmaani raxiim. Hortuu mahadda koowaad Ilaah baa iska leh guushayna soo gaarsiiyey. Guushana ciyaar ciyaar kumayna imaane, halgan iyo nin walba dalka wuxuu gashtay buu ka faa'iidayey kow dhaha. Marka halgankii nin walba wuxuu gashtay buu tan ka maalayaa, ama qurba ha jooge ama dibad ha jooge. Marka koowaad waxaa mahadda koowaad siinayaa guddida Aadan Naalayo codkan ii garatay inaan kursiga beeshaas sida gaarka u leedahay aan ku matelo. Waan u mahad celinayaa mid codi siiyey iyo mid iga codiyeyba, iyagoo ma wada matelaa. Marka labaad, dhammaan reer SSC Khaatumo dhammaan wada matelaa. Dhalinyarada reer SSC Khaatumo waxaan leeyahay, war ha tahriibina, qurbaha ma lihin, tanaynu leenahay. Ee si ay sida xayndaabkan u jebin lahaydeen iyo derbigan oo siyaasaddaada qayb uga noqon lahaydeen baan idinkula ballamayaa. Marka odayaasha la saaxiiba, la sheekaysta, maamulka idinkaa iskale, ka ag dhowaada, hadafkiina iyo qorshihiinana ku socda, maamulkiinana garab istaaga, hogaankiina keena doorta, ama madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye ha ahaado, ama mid kale hadduu yimaado ha ahaado, ama isagoo hadduu soo noqdo ha ahaado, mid walba aynu la shaqayno, waa madaxweynaheennii, dhammaan maamulkiina aynu taageerno.
Inta badan dhallinyaradu waxay ku doodaa in xildhibaanada la siiyo dad waaweyn, odayaalna ay soo saxeexaan. Maanta waxaad jebisay xayndaabkaasaad jebisay. Baaqaa u dirisid dhallinyarada SSC Khaatumo ee hankoodii hore u liqay muxuu yahay?
Koley waxaan ahaa baan u malaynayaa bishii saddexaad qofkii u horeeyey dhalinyaro ee musharaxnimada ku dhawaaqay ee da'deeda ahaa baan u malaynayaa. Marka waxaan u malaynayaa adduunka wax adag ma jiraan haddayna inagu isku adkayn, wax walba way fudud yihiin. Marka wax adag ma jiraane, xayndaabkaa jediya, jebiya, damiciinana kaga dhabeeya, wax adag ma jiraan. Odayaashan wax la qaybsada, dhalinyara, idinkaa waddanka u dhintay, idinkaa iska leh, ha tahriibina. Ka xabadda ku dhacaso, ka dhimanaya, ka waddanka difaacaya, ka ordaya, xoogga adduunku waa dhalinyaro. Dhalinyara wax matasha. Waddankii markaanu Somalilantii argixisada ka saaranay, waddanka waxaa awoodda koowaad iska lahaa waa dhalinyaro. Maantana dhalinyara iska leh. Odayaashu waa muxtarim bay noo yihiin, waynu ixtiraamanaa, laakiin dhalinyaradu meel walba ha ka muuqato.
Golaha sharci dejinta ayaad ku biirtay ee baarlamaanka, waa ka jaangooya siyaasadda guud ee maamulka, isla mar ahaantaana la xisaabtama. Maadaama aad nin dhallinyaro tahay, maxaad u ballan qaadaysaa dhallinyarada SSC Khaatumo markaad baarlamaanka fadhiisato inaad usoo kordhin doonto waddankana, maadaama ay ka jiraan camal la'aan badan, shaqo la'aan badan iyo arrimo badan oo dhallinyarada ku xeeran?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta marka koowaad beesha aan matalo waxaan u ballan qaadayaa meel walba aan u geli karaya inaan u galo, kana labalabayn maayo, waa iyagaa meesha geystay, iyagaan ku matelaa. Marka labaad.